Bismillahi raxmaan raxiim. Sida xildhibaankii igu horeeyey uu sheegay, waxaan maanta shirkan jaraa'id iskugu imaanay arrin dhacday oo soo noqnoqotay. Arrintaas arrin kale ma ahayn, waxay ahayd in guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Master Cali Saciid Fiqi, oo ah xildhibaan federaal, inuu golaha ku matalo fagaarayaasha iyo shirarka kale ee in hay'adaha federaalka ay ku casuumaan golaha. Arrintaas arrin soo noqnoqotay ay noqotay. Aada uga xunnahay guddoomiyaha inuu xushmad siin waayo ama ixtiraami waayo hay'addii uu madaxda ka soo ahaa. Waxay ka mudneed inuu meesheedii dhigo, waxay ka mudneed inuusan u gafin. Waxa waaye shuruucda meeshaas looga dhaqmo wuu ku soo shaqeeyey, wuu yaqaanaa. Nin maanta aqoon daro u geynaysa ma ahan. Haddii markii hore looga aamusayne, waxay ahayd inuu fahmo in aan looga aamusin aqoon dari iyo kas la'aan. Waxaa muuqata arrintaas inuu dhowr mar ku dhiiranayo. Waxaan leenahay guddoomiye, ha ku dhiiranin, ixtiraam systemkii iyo haykalkii aad ku soo shaqaynaysay, tixgeli dadkii aad la soo shaqaynaysay. Waxaad ogsoon tahay systemkaas iyo haykalkaas jiray inaad ka soo dhex baxday oo aad u soo gudubtay haykal federaal ah. Waxaan leenahay la jaanqaad haykalkan federaalka ah ee hadda aad ku sugan tahay adoo xildhibaan ah. Annaga waxna matalo ma waysanin, waa haysanaa, waynala joogaan. Marka waxaan leenahay ha ku dhiiranin, waxa waaye adina hoosay kuu dhigaysaa, ma kuu fiicna, sharaftaadina uma fiicna. Dadkii lahaa booskaas way joogaan. Arrinta kale federaalka ah, guddoonka federaalka labada aqal, waxaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa inigoo ah xeer dejintii federaalka ee ahaa meeshii laga soo gali lahaa xeer dejinta, waxyaabaha aad sameyneysaan ama Koonfur Galbeed aad u sameyneysaan ama xiriirada aad la sameyneysaan inay ahaato xiriiro toos ah oo Koonfur Galbeed iriday leedahay xeer dejinteeda, inaad iridaas ka soo geshiin oo aad meelahaas kala tacaamushiin. Guddiyadiyaa dhisan, golihiyaa dhisan, waxa waaye guddoon uu leeyahay, inkastoo ay ka maqan tahay xubin muhiim ah oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana rajayneynaa in waqtiyada ugu dhow la qabanqaabiyo doorashadiisii. Guddoonka golaha wakiilada waxaan ugu baaqaa ayagana inay arrimahan oo kale fiirsanin, indhaha ka fiirsanin, ay gacanta qabtaan qofkii u gafayo golahooda. Waayo waa hay'addii laantii sharci dejintii waaye, meel ka saraysay ma leh. Dadkii sharciga ilaalin lahaa haddii oo ku dhaqankiisii ilaalin lahaa, haddii maanta indhaha ka fiirsadaan, waa wax aan u fiicneen waaye hay'addaas. Waxaan leeyahay arrimahan waxa keenay annagana inaan ka hadalna keenay oo inay dhacaanna keenay waxaa ka mid ah in golihii uu iska xiran yahay muddo ilaa iyo 3 bilood ah. Marka haddii uu furnaa lahaa golaha, waxaan oo dhan ma dhici lahayn. Labada xilliba oo kulamadan ay soo baxeen waxay ku soo aadeen xilli golaha uu xiran yahay, weliba sifa sharci daraaha uu ku xiran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed inay dhaqso u galaan howshaas sidii loo dardargelin lahaa, xubintaas ka dhiman guddoonka sidii loo soo buuxin lahaa, inay qabanqaabadeeda galaan. Shuruucda waa taqaaniin, way ku qoran tahay. Kalfadhigiina waxa waaye inuu xilligan soo gaaro oo fasixiisii waxa waaye arrin la filaya ma ahan. Xildhibaanada waxa waaye way la yaaban yihiin in shaqooyin badanaa u yaalo, xubintaas in la soo buuxiyo u taalo. Waa ogtihiin qodobka 41aad ee dastuurka sheegayo muddada kalfadhiga inuu 4 bilood yahay. Kan laba kalfadhi uu leeyahay sanadkii golaha wakiilada, midkiiba waa 4 bilood. 4 bilood wixii ka soo hara waxa waaye fasax waaye, midkiiba 2 bilood oo fasaxuu leeyahay. Marka arrintaas waxay noqonaysaa gunaanudkeedii arrin loogu gafayo dastuurkii Koonfur Galbeed u yaalay oo ahayd inaan ilaalino. Marka kheyr dastuuri ay noqonaysaa, kheyr sharci ay noqonaysaa. Waxaa muhiim ah in hadda kolay haddii laysku baraarujiyo waxay ku fiican tahay in.
Doorashadaas la qabanqaabiyo, golihii sidii hore oo u shaqayn jiray inuu u shaqeeyo, in layskugu yeero. Fasixii wuu dhammaaday. Naftirkiini guddoon ahaan ma idin habbooneen in la idin soo xasuusiyo? Waxay ahayd howshaas inaad hore u gashaan, hore u dhaqaaqdaan, annagana garabaa idinku siinaynaa.